Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa digniin adag u diray Maraykanka, isagoo sheegay Maraykanka inuu geli doono qalad taariikhi ah haddii uu isku dayo inuu soo celiyo dagaalka ka dhanka Iiraan oo ay ku soo qaadeen isaga iyo ama Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan ku hayaa faahfaahinta arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkayda ku haynayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa isagoo qaylinaya oo u muuqda inuu ka murugaysan yahay xaaladda dhaqaalaha dalka Indiya oo sii xumaanayso, shidaalkii oo kusii qaaliyoobaya, waxa uu ku qayliyay oo dadka reer Indiya u sheegay, wuxuu le: "Wareyda, guryihiina jooga, haddii aad baxaysaan gawaarida electriga isticmaala." Sababtu maxay tahay? Waxaan ku hayaa xaaladda adag oo ay wajahaysa dalka Indiya dagaalka Iiraan lagu qaaday sababteeda. Ogow, Narendra Modi waxa uu ka mid yahay dadka Netanyahu ugu dhowaa. Weliba booqashadiisii ugu dambeysay waxa uu ku tegay Israa'iil. Iyadoo maqali muuqaal ayaan ku hayaa qaylada ka yaraysa Narendra Modi. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa booqasho ku tegay dalka Kenya. Maxay tahay ujeedka Macron booqashada uu ugu tegay xilligani Kenya, xilli xiriirka Afrika iyo dalka Faransiiska uu sii xumanaya? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa ka hadlay in Iiraan iyo mowqifkeeda ku aadan xaaladda hadda taagan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay cidna uga heebaysanayn ama cidna ay isu dhuldhigaynin inay qanciso darteed ama amnigeeda aysan uga tanaasulayn. Waxa uu yidhi Iiraan heshiis walba oo ay gelayso waa inay ku jirtaa dadka iyo dalka reer Iiraan dantooda. Waxa uu sheegay haddii Maraykanka isaguusan rabin heshiis, Iiraanna sidoo kale ma doonayso. Haddii la rabo in xal la gaara, Iiraan waa mid nabadda iyada hormuud u ah. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dalka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka uu u muuqda mid mar kale ku celinaya qaladkii shalay uu galay. Waxa uuna sheegay in ay geli doonaan Maraykanka qalad taariikhiya oo ay ka shalayn doonaan haddii ay isku dayaan inay soo weeraraan Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan inay diyaarsan tahay nidaam walba oo difaaca oo ay uga hortegi karta weerar kastoo uga iman karo Maraykanka iyo Israel inay diyaar u tahay. Waxa uuna sheegay Iiraaniyiintu inay haystaan hub iyo ciidan ku filan oo ay ku wajahi karaan cadowga. Warbaahinta Fox News ayaa warbixin ka diyaarisay, waxa ayna warbixinta lagu eegay jawaabta Iiraan ay ka bixisay handadaada iyo hanjabaada ka imanaysa Maraykanka iyo sida Iiraan ay diyaar u tahay in dhulkeeda ay u difaacato.
Would be a big mistake. Take a listen.
از این فرودگاهی که
Today as well, we warn the enemy that if they once again commit aggression and once again fall into a miscalculation, just as they did in the past, and are now in fact paying the price for those past mistakes and bearing the consequences.
Iran's president also shared a short statement on social media saying, in part, "We will never bow our heads before the enemy, and if talk of dialogue or negotiation arises, it does not mean surrender or retreat." By the way, Iran is also warning any vessels from countries that comply with U.S. sanctions will face difficulties crossing the Strait of Hormuz. But meantime, U.S. continuing its stronghold, its blockade over the strait. And as you mentioned, the U.S. Central Command has so far redirected more than 60 ships and disabled four others. So we'll wait and see. But the initial response to what we've heard from Iran, not exactly positive.
Taasi waxay ahayd warbaahinta Fox News oo warbixin ka diyaarisay jawaabta dalka Iiraan ee ku aadan in Iiraan, sida laga soo xigtay madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian, waxa uu yidhi: "We will never bow our heads before the enemy, and if talk of dialogue or negotiation arises, it does not mean surrender or retreat." Waxa uu yidhi: "We will never bow," marna isuma hoos uma dhigi doono ama uma rukuuci doono, madaxa hoos uma dhigi doono, our heads before the enemy, cadowga hortiisa, and if talks of dialogue or negotiation arises, haddii aan la imaano ama ay yimaadaan wadahadallo, macnaheedu ma ahan, buu yidhi, in aanu isdhiibnay ama aan dib u gurannay. Macnaha isma dhiibeyna, buu leeyahay madaxweynaha Iiraan, cadowgana isuma dhiibeyno. Sidoo kale Iiraan waxay digniin u dirtay dowladaha la safanaya Maraykanka iyo Israel ee isku daya inay ka saftaan Iiraan. Waxa uu sheegay waa ay ka shallayn doonaan. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi waa uu qayliyey, weliba isagoo ay ka muuqato kuleelka dhaqaale xumada, qiimaha shidaalka oo kacaya iyo culayska dunida oo dhan ay wajahaysa. Weliba India, Bakistan, Bangaladesh meelaha ugu daran oo ay saamaysa ayay ka mid tahay dagaalka dalka Iiraan. Modi waxa uu leeyahay isagoo la hadlaya dadweynaha reer India: "War hooy, guryihiina jooga, ha soo bixina. Haddii aad baxaysaan, isticmaala gawaarida electriga." Waxa uu leeyahay guryaha ka shaqeeya, work from home, guriga ka shaqeeya oo bannaanka usoo bixina. Waxa uu yidhi xaaladan oo kale waxaa inoogu dambeysay inaynu wajahno markii koronaha uu dhacay ee lockdownka ayaa noogu dambeysay, buu yidhi, xaaladan oo kale. Shidaalka India waxa uu isku shareeray cirka, meel laga qabta ma laha. La soco, Modi waxa uu ka mid ahaa dadka Netanyahu garabka u muujinayay. Intuu baxo India tegey buu wuxuu, yani idhaahdee, Israa'iil tegey. India intuu ka tegay Modi buu Israa'iil tegey, Netanyahu buu la hadlay, baarlamaanka Israa'iil buu ka hadlay. Waxyaabaha uu u garab istaagay ama hiilka u muujiyay waxaa ka mid ahayd isagii Netanyahu inay isku soo qaadeen inay dhisaan ciidan la dagaalama muslimiinta sunniga iyo kuwa shiicada, sida ay yidhaahdeen argaxisadooda. Awood gaaraan dhisaynaa, bay dheheen, dagaal baan gelaynaa. Maanta musiibadii ay abuurtay Israa'iil iyo Maraykan waxay ku soo noqotay xitaa Indiya. Isagiyaa maanta qaylinaya. Waa kanaa, ila daawo qaylada Narendra Modi.
मां भारती को सर्वोपरि रखते हुए हमें एकजुट होकर के लड़ना होगा। हमें याद रखना है, देश के लिए मरना ही सिर्फ देशभक्ति नहीं होती है। देश के लिए जीना और देश के प्रति अपने कर्तव्यों को निभाना, वो भी देशभक्ति होती है। इसलिए वैश्विक संकट के इस समय में हमें कर्तव्यों को सर्वोपरि रखते हुए कुछ संकल्प लेने होंगे और उन संकल्पों को पूरे समर्पण भाव से पूरा करना होगा। जैसे एक बड़ा संकल्प है पेट्रोल डीजल का संयम से इस्तेमाल करना। साथियों, हमें पेट्रोल डीजल का उपयोग कम करना होगा। शहरों में जहां मेट्रो है।
Ninkii Narendra Modi waxay ka maraysaa kam karaaye mero karaaye kam ko kare shidaalko kare batrool kare. Xaaladdu way adkaatay. Abko baraaye shidaalko karaaye electricity homeka karaaye mare. Xaaladda way adkaatay. Macnaha wuxuu leeyahay wadaniyad iyo waxaa loo baahan yahay in dalka loo fikro. Dhaqaalihii waa adkaaday, xaaladii waa adkaatay. Hindidana baata waxay marayaan dadka adduunka ugu badan inay noqdaan. Maalin dhaweed waxay dhaheen waxaan samaynaynaa tirakoob, dad 30 milyan gaara aa tirakoob samaynaa. 30 milyan baa dadka Indiya inay soo tirakoobaan shaqo loo siiyey. 30 milyan, annagana 10 milyan iyo 15 milyan aan ku doodaynaa. Macnaha waa Soomaaliya labadeeda oo dad eh waxaa la dadki ilaa dadka Indiya waxay ku dhow yihiin 1.3, 1.2 billion. 30 milyana loo diray oo qof inay tirakoob ka soo sameeyaan Indiya.
Weli dadkii kuma filno. Dad intaas la eg oo tiro badan isagoo bulshadiisu ay tahay buu dagaal u ololeynaya ninkan maanta. Abkoon karaahe keraashidaalkaa karaahe mushkila karaahe karaa karaahe, adduunyada waa soo dhaaf. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna oo aynu kusoo afjarayno. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku tegay booqasho rasmi ah dalka Kenya. Booqashada Kenya waa booqasho taariikhi ah. Waxa uu yidhi Macron booqashadiisa Kenya: "Afrika ma ahan," buu yidhi, "qaarad aanu doonayno in Faransiisku uu arko meel uu si gaar ah ugu amartaagleeyo ama shirkadaha Faransiiska ay si toosa uga helaan dhammaan qandaraasyada. Sidoo kale ma ahan," buu yidhi, "meel Faransiiska uu arko inuu awood u leeyahay inuu dowlado dhiso ama afgembiyo. Arrintaasi ma ahan," buu yidhi, "mid ujeedkeenu uu yahay." Faransiiska waxa uu isku dayaa inuu soo celiyo kalsoonida Afrika ee dalkiisa oo 90% ka badan hoos u dhacday kadib markii dalalka Burkina Faso iyo sidoo kale Niger, Mali iyo kuwo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika ay yareeyeen xiriirka ay la lahaayeen Faransiiska, qaarna ayba dalkooda ka saareen ciidamadii Faransiiska. Waxa ay u muuqataa qaaradda Afrika in hadda isbeddel weyn uu ka jiro oo uu jiro kacdoon la yidhahdo Africanism, Pan Africanism, Afrikaanimadii, iyo in madax aada u da'yar qaaradda Afrika ay la wareegayaan hoggaanka, taas oo madaxda reer Yurub, guud ahaan kuwa reer galbeedka, ay dareemayaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waa booqashadii ugu horreysay nuuceeda uu ku tago dalka Kenya, iyadoo ujeedkuna ay tahay in dalalka Afrika, gaar ahaan qaaradda Geeska Afrika, in uu xiriirka ula sameynayo uu ku baahiyo inta kale ee dalalka Bariga Afrika. Waxa uu arkaa Emmanuel Macron Kenya inuu yahay dal ka mida dalalka Afrika ugu horumarsan. Madaxweynaha Kenya ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Faransiiska. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ka wada hadleen horumarinta dhaqaalaha iyo difaaca, iskaashi military. Kenya ayaa xiriir wanaagsan oo qoto dheer lala leh dalka China, taas oo keentay in dalalka Afrika xiriirka Faransiiska ay la leeyihiin, aan idhaahda xiriirka China ay la leeyihiin, cabsi weyn ay geliso wadamada reer galbeedka. China waxay u muuqataa in qaaradda Afrika inteeda badan ay qaamaysay oo ay deen gelisay, taas oo ku qasbaysa in xiriirka dhaqaale iyo ganacsi China iyo Afrika uu noqdo mid xoogeystay. Kenya waxaa loo dhisay airport-kii, wadooyinkeeda inta badan waxaa deen ugu dhisay dalka China, taasina waxa ay keentay inuu xoogeysto xiriirka China iyo Afrika. Faransiisku waxa uu doonayaa hadda inuu soo celiyo masraxaddii iyo awooddii uu ku lahaa siyaasadeed qaaradda Afrika, wuxuuna ka bilaabay dalka Kenya. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga taa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.